بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Rabbigeen subxaana wa tacaala, Rabbigaasoo ina barbaariyey oo ina unkamay oo ina sawirtay oo ina abuurtay, isagaana ah Rabbiga iskale naxariista guud iyo naxariista gaarka ahba. Waxaan kaloo ku salinaynaa xabiibkeenni Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, inuu Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa yeelo, isaga iyo ehelkiisii, saxaabadiisii iyo taabiciintii saxaabadiisii iyo dhammaan muslimiinta raacday jidkiisii. Walaalayaal, waxaynu wax ka tilmaami doonaa bisha tan aynu ku guda jirno ee loo yaqaano December, oo ah bisha ugu dambaysa sanadkan miilaadiga. Bishan waxay dabaal degaan dadyowga badankooda ama dadka haysta diinta Kiristanka Masiixiyadda. Waxay u dabaaldegaan waxaa loo yaqaano Christmaska ama ciidda iyo farxadda la dhahdo Christmaska, gaar ahaan 24-ka ama 25-ka bisha tan December. Haddii aad weydiisidna waxay ku dhahayaan waxaan u dabaaldegaynaa yacni dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise in uu dhashay 25-kii December cid caddaynaysaa ma jirto, manuusan dhalanin. Sanadkuu dhashay lama garanayo, bishuu dhashayna lama garanayo, maalintuu dhashayna lama garanayo. Marka waa maalin iyo waqti mala awaal ah oo aan caddayn lahayn oo aan daliil lahayn, xujana aan noqon karaynin. Walaalayaal, Qur-aankeennu wuxuu inoo tilmaamayaa, gaar ahaan Suuratu Maryam, wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya Maryama bintu Camraan, Nebi Ciise hooyadii, wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: "Wahuzii ilayki bijidci nakhla tusaaqit calayki rutaban janiya." Haweenaydii Maryam buu la hadlaya calayhi asalaam oo uu leeyahay: haweenay yahay, waxaad gilgishaa bijidci nakhla, yacni geedka timirta jirriddiisa gilgil. Waayadiyo umula oo markaa foolanaysa ayaa la faray in ay jirriddii geedka timirta ay gilgisho oo ay ruuxdo, tusaaqit calayki rutaban janiya, si ay u soo daadato timir fresh ah oo rutab ah oo markaa curdin ah. Waxaa isweydiin la, walaalayaal, waa xillima xilliga timirta curdinka ah ee freshka ah ama rutabka loo yaqaano ay ka soo go'do dhulka barakaysan ee Falastiin? Waxay ka soo go'daa, walaalayaal, xilliga summerka ama xagaaga loo yaqaano ee qoraxdu ay kulushahay. Xilligaasunbaa timir fresh ah oo curdin ah la helaa oo rutab ah. Marka xilligii Nebi Ciise calayhi salaam uu dhashay waxay ahayd mid summer, xagaaga bartankeedii ayay ahayd, inkastoo aan si yacni waadixaan loo garanaynin bishu teebay ahayd, ma Julayba ama Augustiba, laakiin sida ka muuqata ama aynu ka dheehanayno Qur'aankeenna, waxay ahayd xilligaasi xilli kulaylo ah oo qoraxdu ay jirto. Waxaana u daliila in timirtii lasoo goosanayay ay ahayd timir rutab ah oo fresh ah oo curdin ah. Waayi, halkaa markaa Qur-aankeennu wuxuu inoogu tilmaamay xilliga ay suurtagal tahay inuu Nebi Ciise calayhi salaam uu dhalan karo in ay tahay xagaaga. Sidoo kale, walaalayaal, kutubta ay Masiixiyiintu rumaysan yihiin laftigooduna waxay caddaynayaan in uu dhashay Nebi Ciise calayhi salaam xilli xagaaga oo qoraxdu ay kulushahay, oo aan ahayn 25-kan December iminka ay u dabaaldegaan, oo ah xilliga qaboobaha ah iyo maalinta ay ugu daran tahay qabowga iyo barafku oo ay u dabaaldegaan. Marka walaalayaal, waxaa ku soo aroortay kutubtooda, gaar ahaan kitaabka la dhahdo Luke, cutubka 2aad, faqradda 8aad ilaa 11aad, waxaa ka warramayaan malagii Rabbiga ayaa u yimi niman adhi jiro ah ama adhiga raaca.
Marka dadka adhiga la jiray ee adhiga raacayay ayay malaa'igtii u warrameen oo waxay dhaheen goor habeena iyagoo adhigooda raacanay ayaa waxay ku dhaheen waxaa dhashay wiil yar oo Ciise la dhaho ayaa dhalanaya. Waxay ugu bushaareeyeen markaa dhalashadii Nebi Ciise. Waxay isweydiin la walaalayaal, habeen bay dhaheen ayaa adhi la raacay. Haddii ay tahay 25-ka December oo ay iminka u dabaaldegaan, hadday xilliga ahaan lahayd 25-ka December, oo xilliga December ee 25-ka Decemberna Falastiin uu qabow badan ay tahay oo baraf uu ka da'o, sidee bay suurtagal u tahay in qof adhi jira ahi uu goor habeen ah oo weliba temperaturekii iyo heerkulkii uu aad u hooseeyo qabow ay tahay in uu adhi ku raacdo bannaanka? Wax suurtagala maah. Haddayba ahayd suurtagalna qabow bay ku dhiman lahaayeen kuwaas. Oo 25-ka December cidda habeen adhi raacaysa waa cid markaa barafkaas iyo qabowgaa dee ma garanayna siday u xamilayaan. Marka halkan waxaa inooga cad inaanay ahayn xilligaasi xilli 25-ka December may ahayn, ee waxay ahayd xilli kulaylo ah oo adhi la raacayay weliba goor habeena. Sidaa awgeed kutubtooda laftigoodana waxaa laga dheehan karaa in xilligii Nebi Ciise calayhi salaam uu dhashay inay ahayd xilli kulaylo ah ama summer ama xagaa ah, oo aanay marnaba noqon karaynin xilliga December ee qabowga ah oo qabow badani uu ka jiro dhulka Falastiin. Waaye arrintaa Masiixiyiintu way ku baraarugsan yihiin, gaar ahaana dadkooda culummada ahee wax kala yaqaane ama wax qori kara ama wax akhrin kara, way ku baraarugsan yihiin wayna og yihiin. Haddana dee waa loo dabaaldegayo, waynu aragnaa 25-ka December in adduunka oo dhan kiristaanku ay ugu dabaaldegaan dhalashada Nebi Ciise. Haddii aanu Nebi Ciise dhalanin 25-kan December, oo qur-aankeenu ka dheehan karayno inaanu dhalanin oo ay ahayd xilli xagaaya, sidoo kale kutubtooda iyo wixii ay qoreen aynu ka dheehan karayno inay ahayd xilligaasi xilli xagaayo kulaylo ah oo aanay marnaba noqon karaynin December iyo xilligan qabow. Xaggee bay ka timi haddaba 25-kan December ee loo dabaaldegaya? Waxay ka timi, walaalayaal, waa dadkii majuusiyiinta ahaa ee caabudi jiray dabka ama qorraxda caabudi jiray ayaa dabaaldegi jiray 25-ka December, u dabaaldegi jiray maalintii ay dhalatay qorraxdu ama ilaahii ay qorraxda u yaqaaneen maalintii uu dhashay ayay u dabaaldegi jireen. Walaalayaal, dadkaasi dad badowa bay ahaayeen majuusiyiintu, waxayna u rumaysnaayeen qorraxdu inay tahay ilaah, walciyaadu billaah. Kolka December bishaasi markay bilaabantay 1 tahay ama 2 tahay ama 3 tahay, qorraxdu way sii fogaanaysay, habeenkuna wuu dheeraanay. Marka waxay u malayn jireen ama ay ictiqaadsanaayeen in qorraxdii uu cunay shaydaan, shaydaan baa ka awood batoo cunay qorraxdii. Kolka durbaanay garaaci jireen iyo nashaa'id iyo waxbay akhriyi jireen oo tirin jireen. Marka la gaadho 24-ka December ayay qorraxdii dhanka kale ay u soo noqon jirtay. Maalintay tahay 25-ka Decemberna waxay ahayd maalintay u dabaaldegaan dhalashada cadceedda ama qorraxda oo ay u rumaysnaayeen ilaah inay tahay, walciyaadu billah. Marka 25-ka December waxaa dabaaldegi jiray majuusiyiinta, waxaa dabaaldegi jiray paganiska ama mushrikiintaas reer Farisi ama Bershiyanka loo yaqaano. Kadibna dhaqankaasi wuxuu u soo gudbay Romaniska ama dadkan reer Yurubta iminka loo yaqaano ayuu u soo gudbay, iyaguna way dabaal degi jireen. Kadibna markii diinta masiixiyaddu ay gashay waddanka Yurub ama intii Romaanku ka talin jiray, ayaa marka waxa laga dhigay dhalashadii Nebi Ciise lama garanayo sanadkii uu dhashay, bishii uu dhashay iyo maalintii uu dhashay. Waa mala awaal waxaasoo dhani in 2016 sannadood ay kasoo wareegtay, 2016 aynu ku jirno. Waa mala awaal, waana sheeko. Nebi Ciise sanadkii uu dhashay lama garanayo, bishuu dhashayna lama garanayo, maalintuu dhashayna lama garanayo. Marka Roomaankii baa isu tegay oo hadda sidee baynu dabaaldegnaa? Dabadeedna majuusiyiintii ciiddii iyo farxaddii ay lahaayeen 25-ka December ayay ka dhigeen dhalashadii Nebi Ciise. Sidaasay markaa ugu faaftay dhammaan caalamka kiristanka ama masiixiyiinta. Idan dadkani waxay dabaal degayaan ma aha dhalashadii Nebi Ciise, waxay dabaal degayaan ilaahii qorraxda la odhan jiray maalintii uu dhashay Oo looga dabaaldegi jiray Bershiyanka ama Farisiyiinta ama dadkii Majuusiyiinta ahaa ee caabudayay dabka iyo qoraxda iyo wax kastoo iftiima oo cadceeddu kow ka tahay. Marka isweydii walaalayaal, dadkani waxay u dabaaldegaan 25-ka December waxa weeye waa qoraxdu maalintay dhalatay. Nebi Ciise maahe, waa maalintay qoraxdu dhalatay, walciyaadu billah. Qorax dhalatayna dee ma jirte, waa majuusinimo iyo kufri iyo shirki iyo walciyaadu billah, waa gaalnimo. Marka uma dabaaldegaysid, iska ilaali, hana u dabaaldegin, hana ka qayb gelin xafladooda, sababtoo ah iyaguba ma yimaadaan xafladaheenna. Miyaad weligaa aragtay qof Kristan ama Masiixi ama gaala, ciddu doonaba ha noqdee, oo yimaaday Ciidul Adxaha, xilliga aynu gowracayno adhiga aynu gowracayno, inoo yimaado oo dhaha annaguna waan idinla dabaaldegaynaa oo adhiga aad gowracaysaan baan idinla gowracayna? Maynaan arkin. Sidoo kale miyaad aragtay qof gaal ah oo intuu inoo yimaado Ciidulfitrida ina dhahaya waxaan idinla dabaaldegayaa Ciidulfitrida oo salaada ciiddan idinla tukanayay oo farxadda ciiddan kala qaybsanay, idinla qayb qaadanay? Way adag tahayna dhacdo ama waa naadir, mana dhacdo, mana sameeyaan. Sidoo kale fiiri walaalayaal, miyaad weligaa aragtay qof gabadh aan muslimad ahayn oo xidhatay xijaabka muslimiinta oo kale? Way adag tahay si ay u dhacdaba. Style ahaan bal maxay ugu qaadan wayen? Ila innaguba inagan styleka ka soo waaridana dadka aan muslimiinta ahayn, ama Hollywood ha ku jiraan iyo filimaan ha matalaan ama hees haynoo qaadaan, waynagan dharkooda xidhanee, qaabkan u xidhanee. Iyagu maxay dharkeena u xidhan waayeen ama u isticmaali waayeen xijaabkooda? Maxaa xijaabka laftigiisuba style ahaan iyo maxay qaab ahaan uga qaadan waayeen, oo mar walba wax alaaliya waxa islaamka ku saabsiisan ay uga fog yihiin, oo xitaa xusid iyo waxnaba aynoogu ogolaan layihiin? U fiirso walaalayaal, waxay ku dhaqmayaan caqiidada la dhaho alwalaa'i walbaraa. Caqiidat alwalaa'i walbaraa, caqiidadaas waxa weeye waa inaad cid sokeeye ka dhigataa, cidna aad beri ka noqotaa. Beri bay inaga yihiin, innagayna dabaaldegeenna kama soo qayb galaan, mana xafladeenna iyo farxaddeenna iyo ciidaheenna iyo Ciidul Adxada iyo Ciidulfidridana ma yimaadaan, dharkeenna iyo dareyskeenna iyo xijaabkeenna iyo khamiisyadeedana ma xidhaan. Adigu haddaba sidee baad ugu dabaaldegaysaa 25-ka December dhalasho ay sheegteen inuu Nebi Ciise dhashay? Nebi Ciisena muu dhalinin calayhi salaam, ee waxay ahayd dhalashadii qoraxda. Marka halkaa waa inaad ku baraarugsanataan mas'alat alwalaa'i walbarana, waa inaad mar walba maskaxda iyo caqliga iyo garaadka aad ku haysaan. Hana u dabaaldegina, xafladoodana ha ka qaybgelina. Geedka yar ay meelaha sudhsudhaan ee ay dhahaan waa geedka Christmaskana gurigiina ha sudhina, dabkan ama laambadaha ay daaraanna ha daaranina. Hada wallahu aclam wbillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.